Ciyaar madadaalo ah, xamaasad iyo xiise wadata, kubad qurux badan oo ku dhisan si aan ku siiye ayaannu xalo daawanay kadib guushii soo laabashada lahayd ee Man City ka gaadhay dhigooda Brentford. Kulankaas oo ay xalay xaadir ku ahaayeen ciyaaryahanadii dhaawaca hore uga maqnaa Man City ee Kevin De Bruyne iyo Erling Haaland, kuwaasoo xalayna xasuusiyey Man Citydii aan hore u aqoon jirnay. Foden ayaa dhaliyey saddexley xilli City ay soo laabasho cajiiba samaysay. Phil Foden ayaa saddexley dhaliyey iyadoo Manchester City ay soo laabasho samaysay kadib markii ay 3-0 ku garaacday dhigeeda Brentford, waxayna soo gashay kaalinta labaad ee kala sarraynta horyaalka Premier Leagueaha. Guushii galbeedka London oo ay weheliso guushii Arsenal ay ka gaartay Liverpool Axaddii ayaa ka dhigaysa in kooxda Pep Guardiola ay laba dhibcood ka dambeeyaan Reds oo kulan baaqi u yahay. Brentford ayaa ahayd kooxda keliya ee guri iyo marti ku garaacday City xilli ciyaareedkii hore, ayaa xalana ku hormaray goolka iyaga uu hoggaanka u dhiibay ciyaaryahan Neal Maupay, laakiin Foden ayaa hoggaanka u dhiibay City ka hor qaybtii labaad ee ciyaarta, kadibna waxa uu dhammaystiray saddexley qurux badan si uu u soo nooleeyo rajada hanashada horyaalka. Ciyaaryahan Erling Haaland oo bilaabay bilowgiisii ugu horreeyey ee ku dhowaad 2 bilood kadib dhaawac cagta ah, si la fahmi karo ayuu u daxalaystay, laakiin waxa uu helay fursad uu isku muujin karo xalay. Inkasta uusan wax goola dhalin, haddana halistiisa ayuu lahaa.